Dhinacyada siyaasadda ee wadamada Shiinaha iyo Mareykanka oo dhowaanahan isdaba marsaneed ayaa waxaa kasoo baxaya isbeddel ku yimid labada quwadood. Dhacdadii ugu dambeysay ee isbeddelka soo kordhay ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa ahayd markii labada dhinac ay ku kala dhawaaqeen inay iskugu goodiyaan inay xiraan safaaradahooda. Joe Yong ayaa waxaa loo haystaa inuu u adeegsaday la talintiisa siyaasadeed ee Mareykanka sidii u soo aruurin lahaa macluumaadka sirdoonka Shiinaha, sida ay qabaan saraakiisha dhanka Mareykanka. Shiinaha ayaa horay amar ugu bixiyey in la xiro qunsuliyadda Mareykanka ee Chengdu, iyada oo Shiinuhu uu ku sheegay go-aankaasi inuu yahay jawaab lagama maarmaan u ah tallaabada Mareykanku uu ku xiray qunsuliyadda Shiinaha ee ku taala magaalada Houston. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ku sabeebeyey go-aanka Mareykanka inuu Shiinuhu ku kacay arrimo xatooye ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin ayaa waxa uu ku jawaabay isagoo leh tallaabada Mareykanku waxay ku salaysan tahay xog been ah oo Shiinaha lagaga soo horjeedo. Xiisadahan oo sii kordhayay oo u dhexeeya labada wadan ee quwadaha waaweyn ee dhanka nukleerka ayaa ahayd mid hadal tabinteedii warbaahinta caalamka hadalhaysa muddooyinkii ugu dambeysay, kadib labada dhinac oo isfahamo aada u ballaaran soo kala dhexgalay. Bayaan ka soo baxay Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in John Wing oo sidoo kale loo yaqaano Jackson Yong oo Jimcihii ka qirtay maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka inuu shaqeynayay sidii wakiil sharci darro ah dowladda Shiinaha intii u dhexeysay sanadihii 2015-kii ilaa iyo 2019-kii. Horey ayaa waxaa loogu eedeeyey inuu adeegsaday la talintiisa siyaasadeed ee dalkaasi sidii horey loogu sii ururin lahaa macluumaad aan rasmi ahayn oo sirdoonka Shiinaha ah. Markii uu qirtay dembiyadii ogole ayaa waxa uu sheegay in uu raadinayo Maraykanku amar uu ku qaadanayo nabadgelyo aada u sarreysa iyo sidoo kale inuu qorayay warbixino ku saabsanayd macluumaad been abuur ah. Master Yong ayaa waxaa la qabtay isagoo u duulaya Maraykanka sanadkii 2019-kii. Master Trump waxa uu muddo dheer ku eedeynayay Shiinaha inuu dhaqan xumo ganacsi iyo sidoo kale xatooye hantiyadeedba u wado, laakiinse Beijing waxaa ka jirta aragtitaasi ka duwan oo Maraykanka ah inuu isku dayayo inuu xakameeyo korarka awoodda dhaqaalaha ee dunida. Xiisadaha u dhexeeya labada dhinac ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sare u kacday, iyadoo oo labada dhinacba ay ku kala muransan yihiin arrimaha ay ka midka yihiin ganacsiga, coronavirus iyo xeerka amni ee muran ka dhaliyay ee Shiinuhu uu kusoo rogay Hong Kong.